Waa mar kale iyo barnaamijyadeenii iyo wararkii falanqiimaha caalamka, waxyaalaha ka cusub arrimaha dunida oo dhan aynu ku qaadadhigi jirnay. Maanta barnaamijkeenu waxa aynu ku dhex mushaaxi doonaa, si aad u xooganna aynu u eegi doonaa dhibaatooyinka cusub ee dunida kusoo kordhay, haddii ay tahay arrinta dilalka loo geysanayo dadka, gaar ahaan dilka dalka Maraykanka ruuxay ee ugu dambeeyey ee nin u dhaqdhaqaaqi jiray arrimaha dadka midigta fog oo la odhan jiray Charlie Kirk la odhan jiray, kaasoo lagu dilay gobolka Utah, islamarkaana dhaliyey qalalaase aada u xoogan oo siyaasadeed iyo mid hubanti la-aan oo markay noqoto dhinaca amniga ee dalka Maraykanka iyo wadajirka bulshada, keenayna khilaaf aada u xoogan oo dhinac walba leh, saameynna ku yeeshay guud ahaan dadweynaha dalka Maraykanka wadajirkoodii iyo siyaasiyiintaba. Waxaad kaloo daawashana qiimaha leh aanu eegi doonaa barnaamijyadeena maanta intaynu ku dhex jirno arrimo badan baynu iyagana aan isdul taagi doona, oo ay ka mid ka tahay arrinta Bariga Dhexe, siyaasad ahaan arrintu sida ay tahay marka la eego weerarkii dalka Qatar lagu qaaday, waxyaalaha ka dhalan kara iyo waxyaalaha kale ee la filan karo, iyo dabcan shirarka wadamada caalam islaami ee uga soconaya magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar, oo shalay oo markaasi Axad ahaydna ay isugu yimaadeen wasiiradii arrimaha dibadda ee wadamada caalam islaami. Maanta Isniinana ay madaxdii dalalka caalamka islaamka, kuwii Jaamacadda Carabta iyo kuwa ururka OIC ba ay ku qulqulayaan, shirna uga furan yahay magaalada Dooxa, halkaasoo lagu cambaareynayo ama lagaga hadlayo arrinta Israa'iil ay weerarka ay kusoo qaaday dalka Qatar, iyo weliba dabcan iskormar guud oon sameyn doono xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka isaguna jooga Tel Aviv iyo Jerusalem. Arrimahaas oo dhan ayaynu ka hadli doonaa, ama Qudus, arrimahaas o dhan ka hadli doonaa. Barnaamijka waxaa igu weheliya aqoon-yahan Mahdi Warsame oo aad u yaqaana arrimaha caalamka, sidoo kalena aad ula socda arrimaha taariikhda ay yeelan karaan dhacdooyinkan waaweyn. Barnaamijkeena marka horeysa ama qaybaha hore barnaamijka waxaad inta badan ku daawan doontaan oo aynu si buuxda ugu falanqeyn doonaa waxyaalaha ka dhashay dilka loo geystay ee Charles Cook, iyo weliba waxyaalaha ama Charlie ninka loo yaqaanay ama waxyaalaha uu keeni karo, iyo sida arrintan ay u leedahay ama ay u leedahay taariikh gaara, iyo dabcan waxyaalaha ilaa hadeerta dhacay ee dadka ka anfariiri kara ama cabsi geli kara. Aad iyo aad arrimahaas waxaa aad ula socday Mahdi. Mahdi, ugu horeyn kusoo dhawo barnaamijka. Daawadayaasheenana aad waxay ugu fahmi la'yihiin horta marka horeysa ninkan la yidhaahdo Charlie Kirk maxaa uu ahaa, muxuuse u yeeshay dabcan arrinta intaas leeg saameynta dalka Maraykanka, maxayse arrintu hadeerto u dhaaftay wax qof ku dhacay oo kale?
Waa ku salaamay Xaashi, adiga iyo dhegeystayaashaba. Ninkan la dilay jaamacad ku taalla Utah lagu dilay isagoo ka khudbaynaya, magaciisa waxaa la oran jiray Charlie Kirk. Wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah, 31 jir ah, laakiin taariikh weyn ku leh siyaasadda Maraykanka. Isagoo wiil yara oo markaas dugsiga sare dhameeyey ayuu wuxuu sameeyey urur dhalinyaro oo ururada maaragtay dhinaca garabka midig ah ama conservativeska la yidhaahdo, oo laakiin dhalinyaro ah ayuu asaasay. Waxyaalo fara badanna wuu sameeyey oo ma garanaysa xagga activismka waxa afka qalaad lagu yiraahdo, oo uu ku taageerayo causeska ama rabitaanada dadka garabka midig ama conservativeska dadka Maraykan loo yaqaano. Wuxuu marka ku soo caan baxay saddex arrimood. Horta marka hore afkaar cusub buu keenay oo barnaamijkan ay haddee Republicanka iyo Donald Trump aada ugu ololeeyaan, oo wixii la oran jiray political correctness, oo waxyaalaha qaarkood inaan la oran, marka gaar ahaan marka qowmiyadaha laga hadlayo, sida madowga, dadkii ma garanaysaa, dadkii Hindidii cascasayd, qowmiyado badan, waxyaalo waxaa jira afka laga ilaaliyo oo loo yaqaanay dhaqan ahaan inay yihiin xaqiraad ama midab takoor ama takoor ama quursi. Wuxuu marka keenay arrin inuu dadka caddaanka u doodo oo yiraahdo arrinkaasi sidaa maahe waa sidaas, arrinkaasi sidaa maahe waa sidaas, isagoo weliba qaab intellectualnimo ah ama ma garanaysa philosophernimo ah, macnaha isaga oo ku salaynaya maskax iyo dood. Nin aad iyo aad u aftahana buu ahaa. Marka Wuxuu bedelay dhalinyaro, kacdoon dhalinyaro buu u sameeyey xisbiga Jamhuuriga ama Republicanka oo conservative oo campusyada jaamacadaha Maraykanka ka ololeeya, ma garanaysaa, forumyo iyo shirar waaweyn sanadkii qabta. Marka arrinkii uu isagu bilaabay baa waxay noqotay kaalmo weyn ayay waxay u noqotay xisbiga Jamhuuriga ama Republicanka. Sidaa daraaddeed wuxuu noqday gacanyaraha koowaad ee Donald Trump, nin Donald Trump aada u taageera, ay aada isugu xidhan yihiin, oo dadka maaragtay uu ku tashado markuu doorashada uu cararayo, ama tii 2016-kii ha noqoto, isagoo weliba aada u yar markaas, ama tii labadii doorasho u dambeeyey ee uu re-electionka u cararayay. Waxaa la qiyaasayaa doorashadii hadda Donald Trump kusoo baxay ee 2024-kii in uu qayb weyn sabab uu wiilkani ka ahaa, waayo wuxuu baraarujiyey oo kiciyey dhalinyaro fara badan oo awal aan codayn jirin oo garabka midiga. Marka waxaa mar wuxuu ahaa nin lecturer oo jaamacadaha iyo meel walba taga iyo idaacadaha. Wuxuu samaystay podcast wax la yidhaahdo, meel idaacad yar oo ka hadlo, jaamacaduhu ka khudbayn jiray. Organizationkana wuu sameeyey, wuxuuna caan ku noqday inuu jaamacadaha shirar ku qabto, sida kaa uu hadda markii la dilayay uu sameynayey, isagoo dhalinyarada jaamacadaha la hadlaya oo ka dhaadhicinaya fikradihiisa. Marka dhinaca wuxuu ahaa nin ay aada u jecel yihiin xisbiga Jamhuuriga iyo Donald Trump, saaxiibna la guulo waaweynna u soo hoyey. Xagna wuxuu ahaa nin ay aada u necab yihiin garabka bidix iyo dimuqraadiga iyo dhalinyarada dimuqraadiga iyo oo ay isku hayaan wax la yidhahdo challenge ama isriixriix iyo tartan ee adag uu ka dhexeeyo qolada garabka bidix ee dimuqraadiga iyo wixii ay cagahooda cagaha ku jiitaan. Marka saasuu kusoo caanbaxay. Runtiina markaad khudbadihiisa dhegaysatid, nin aad iyo aad u saamayn badan buu ahaa. Waxaana la saadaalinayey, waxaan kelmad bay isticmaalaan, waxay yidhahdaan rising star, rising star, yani xidig soo baxaya buu ahaa. Xidigaa soo baxayaana inuu meel weyn siyaasadda xisbiga Jamhuuriga ka gaari lahaa, ama hadduu doono maalinka maalmaha ka mid oo madaxweyne noqon kari lahaa ayaa la saadaalinayay. Nin aad xawli u socda oo aad loo baranayo oo dadku aad u yaqaaneen oo dhalinyaradu ka daba dhacday, gaar ahaan kuwa de isaga fikraddiisa aaminsan ayuu ahaa. Marka de nasiib darro waa tii la toogtay waana dhintay ninkaasi. Laba xaas, gabadh dhalinyaro ah buu qabaa, laba carruur oo yaryarna wuu lahaa, wiil iyo gabadh. Wuxuu kaloo ahaa evangelical, dadkan kiristaanka, magaranaysaa, nasaarada. Waxaan uu ku hadlayo nin diin ku saleeyuu ahaa.
Waaya.
Dad badan oo muslimiintu aanay jeclaysanna wuu ku hadli jiray.
Waayo, taas markaan intaa isaga kaga gudubno, barnaamijkan qaybtan kale aynu ku eegno dilka loo geystay Charlie Kirk. Ma noqon karaa, muxuu taariikhu leeyahay dilalka noocan oo kalea? Dad badan waxay leeyihiin waa political assassination ama waa shirqool siyaasadeed oo dil siyaasadeed way bay leeyihiin. Marka la eego dil siyaasadeed ee si wacan loo baadhana, dil siyaasadeed waxaa weeye runtii oo dadku way badankooda ku hoorinayaan, weliba warbaahinta dee dhinac bidix u janjeedha, dil dee ama dowlad shisheeye ka dambeysay ama urur ka dameeyey, laakiin dil qof qof iska nacay uu ka dameeyey oo qof xabad ku dhuftay, waxay leeyihiin in lagu tilmaamo political assassination waa arrin kicina. Marka bal adoo dib u celinaya taariikhda, waxaan oo kale dunidaba ka dhaceen, qof sidan oo kale saameynsa u lahaa inta la dilay, yacni raadka noocan oo kale ama reeba ama ma gilgilay caalamkii ama mabaadi jirtay oo sida hadeerto ama midigta oo kale ama bidixda oo kale taariikhda? Bal taana barnaamijkan aanu ka eegno si aynu u fahanno sababta Maraykanku u gilgilo doono oo qayb kale noqon doonto waxyaalaha ilaa haddan Maraykanka ka dhacayna aynu isdul taagi doono. Soo dhow Mahdi mar kale.
Kelmad bay Soomaalidu isticmaashaa, waxay tiraahdaa waxaa ceebtood maahe waa caadadood. Maraykanka qalalaasaha siyaasadeed ee dhiigu ku daato ee qof caan ah ama muhiim ah oo la dilaa waa wax iska caadiya. Waa arrin ilaa markay dowladoodu soo bilaabantay ilaa iyo haddeer arrin socota wey. Ma rumaysanaysaa madaxweyneyaal badan oo madaxweyneyaashoodii weliba ugu fiicnaayee soo maray baa qaarna la dilay, kuwo badan la dilay iyagoo xafiiska jooga, kuwana la isku dayay in la dilo ay ka badbaadeen? Madaxweyneyaasha la dilay waad garanaysaa, Kennedy baa ka mid ah 1963-dii.
Waxaa ka mid ah nin la oran jiray William McKinley oo qarnigii, magaranaysaa, 20aad horraantiisii la dilay isagoo xafiiska fadhiya oo jooga, oo maarata waxaan umaya 1901-dii inay ahayd meelahaas. Waxaa la dilay madaxweynihii caanka ahaa ee Abraham Lincoln ee badbaadiyey, maaragtay, unionka ama midowga waddanka badbaadiyey ee waddankan hogaaminayay xilligii dagaalkii sokeeye. Waxaa la isku dayay in la dilo oo la dhaawaco Ronald Reagan oo madaxweyne caan ah oo madaxweynayaashii soo maray 1981-kii yaa la dhaawacay isagoo xafiiska wax yar joogay ayaa la dhaawacay oo waa ka kacay, isagu waa ka badbaaday. Madaxweynaha la toogtay isaga dhaawac wax weyn looma geysan oo isagana isagoo xafiiska jooga la isku dayay in la dilo. Waxaa ka mid ah madaxweynihii la oran jiray Gerald Ford oo markii Nixon uu iscasilay ninkii madaxweynaha noqday, maaragtay, 1974-tii. Marka Gerald Ford
Xilka madaxweynaha qabtay macnaa markuu Nixon iscasilay.
Isagoo madaxweyne ku-xigeen u qabtay, ha. Waxaa la isku dayay in la dilo laba jeer Donald Trump, inkastoo aanu markaa xafiiska joogin oo uu candidate ahayo isagoo ololihiisii dhawaayay haddeer 2004-tii. Laba jeer baa marna dhaawac yar loo geystay, waad garan dhigta, waa tii laga dhaawac yar looga geystay. Marna waxa weeye waa tii nin gaadayo oo duurka ku jira meelahan golf
Course-ka.
Meelaha uu golf ugu ciyaaray isagu leeyahay lagu qabtay oo raba inuu toogto la qabtay. Marka waxaa kaloo la laayay dad aad u fara badan oo muhiim ah oo sida ninkan oo kale ahaa. Waxaa ka mid ah ninkii la oran jiray Martin Luther King oo ninkii hogaaminayay dhaqdhaqaaqii madowga ee, ma garanaysaa, xoreynta iyo xuquuqda madowga u doodi jiray ama civil rightska wixii la oran jiray hogaamiyaha ahaa. 1968-dii magaalada Memphis la yidhahdaa lagu dilay. Waxaa la dilay ninkii la oran jiray, maaragtay, Robert Kennedy oo madaxweynihii la dilay ee Kennedy walaalkiis ahaa oo senator ahaa, senator New York laga soo dooran jiray ahaa oo u cararayay madaxweyne 1968-dii. Isku sanad baa labadooda la dilay, Martin Luther King iyo Robert Kennedy. Waa tii California lagu dilay, ninka wiilka Falastiiniga ee Carabka ah loo xidhay ee ilaa hadda xidhan. Waxaa la dilay ninkii la oran jiray Malcolm X oo nin caana ahaa oo qoladan asaasayaashii Nation of Islam qoladan la yidhahda ka mid ahaa, markii dambena Muslim caadiya noqday oo xataa magacii iska bedelay, isagoo meel ka khudbeynaya Harlem, New York, waa tii magaalada maarta magaalada New York City waa tii la dilay 1965-tii. Dadka nooc waxay kaloo waddankani leeyihin wax la yidhahda mass shooting. Qof baa cadhoonaya, wuxuu gelayaa tiyaatar ama dukaamadan waaweyn ee laga adeegto ama iskuul ama jaamacad, wixii allaale wixii dad meesha joogay oo dhan buu xabad ku furaya. Marka waayo waxaa la yidhaahdaa waddankan markii uu samaysmayey xadgudubyo badan baa dhacay. Marka xadgudubyada waxaa ka mid ah xasuuqyadii lagu sameeyey dadkii Hindida cascas, American Indianka dadkii la oran jiray ee la xasuuqay. Waxaa ka mid ah dadkan laga soo qafaashay Africa ee madowga ah oo si xun xun sanado badan muddo dheer loola dhaqmayey oo lynchingka wixii la oran jiray, gaar ahaan koonfurta waddanka, inta qofka geed laga soo laadlaadiyo, maaragtay, lagaha iyo madaxa laysku xidho, la deldelayey. Waxaa ka mid a, maaragtay, inay mar walba waddankan jiraan kooxo xag jir ah oo aaminsan ama dowladda Maraykanka la dagaalansan ama qowmiyadaha Maraykan qowmiyad ka mida la dagaalansan. Hadda nimankii KKK-da la oran jiray oo kale la yiraahdo waa niman, maaragtay, violent ah oo aad iyo aad iyo aad, maaragtay, dad badan laayay oo dhibaatooyin badan geystay. Waxaa kaloo jiri jiray kuwo dhinaca bidixda ah oo mathalan xilliyadii dagaalkii Vietnam uu socday, xilliyadii sanadihii 70aadkii, sanadihii 60aadkii, waddanka waxaa ka dhacay waxyaalo fara badan oo dilal dad, maaragtay, bombooyin xidhaya oo meelaha bombooyin ku xidhaya, dad booliska laynaya, kuwa dowladda, maaragtay, mathalan shacabkii iyo booliskii oo shacabka laynaya. Waa wax iska caadiya yani. Inta jeer ee hadda jaamacadda la yidhahdo anigaygana ka soo baxay oo la yidhahdo Kent State oo Ohio ku taala, 1970-kii waxaa lagu dilay ardadii iyo mudaharadiisa lagu xasuuqay xilligii Nixon. Jaamacado badan baa arday lagu laayay ardadii mudaharaadaysay dagaalkii Vietnam Ay booliiska iyo dowladdu laysay, waxaan loo yaqaano police brutalityga, oo qof sidii masalan George Floyd oo kale, booliis dad laynaya oo iyagu dhibaatadii iyagu qayb ka ah, iyagoo halkay amniga ka ilaalin lahaayeen. Marka dhinac walbay ka jirtaa, yacni shacab booliiska laynaya, booliis shacabka laynaya, dad dowladda miinooyin u xidhaya ama meela qarxinaya oo dowladda Maraykanka kasoo horjeeda. Inta badan garabka midig iyo garabka bidix labada waxay u badan yihiin labada xag jir, oo kuwana garabka midig yihiin, kuwana garabka bidix. Waxaa siyaasiyiin la laynayo, dad caanoo la laynayo. Ilaa aasaaskii waddankan arrintan way socotay. Iminkana way ka waxyaalahana waa sheegi doonaa sababaha ay uga sii dartay.
Daawashana qiimaha leh, qaybta waxaan aad ugu eegi doonaa haddaba dilka ninka loo yaqaano Charlie Kirk. Ilaa haddeerto dalka Maraykanka muxuu keenay, muxuuse kaga duwan yahay barnaamijkii labaad qaybta aad ku daawateen dadkii faraha badnaa ee la dilay ee Maraykanka caanka ahaa, ama madaxweyneyaal ha noqdeen ama dad kale oo aqoon-yahana ha noqdeen? Maxaa kan uu kaga duwanaaday? Maxaase ilaa iyo haddeerta dhacay? Mahdi ayaa isha aada ugu hayay. Aqoon-yahan Mahdi, kusoo dhawow daawadayaasheena. Bal waxaan runtii u sharaxdaa, dad badan ayaa barnaamijkeena labaad sad ku sheegtay, dad fara badan baa la dilay oo Maraykana. Arrintan arrin aad moodo in dhaqanba Maraykan u noqotay in marba qof caan ama qof mas-uula ilaa iyo madaxweyneyaal lasoo laayay ahayd. Laakiinse dadka taariikhda la socda waxay leeyihiin arrintan way ka duwantay, waa laga duway. Yacni waxaanu aragnaa dad badan oo la caydhiyey, shaqooyinka laga caydhinayo. Waxaan aragnaa dad la eedeynayo. Waxaan aragnaa madaxweynaha Maraykanka oo ku eedeynaya afkaar, ku eedeynaya inay dilka ka dambeeyeen. Waxaan aragnaa baqdin badan oo dagaal sokeeya dalka inuu ka dhici karaa. Waxaan aragnaa dad xitaa baraha bulshada isticmaalaya oo maaragtay ku baaqaya dagaal sokeeya in la qaado. Qaar xitaa waxaan arkay leh "Madaxweynaha noo fasax, dagaal sokeeya aanu qaadne, noo fasax" kule. Madaxweynihii bay leeyihiin "Noo fasax." Madaxweynihii yani hadallada isagu uu gamayo iyo inuu radical left ku celcelinayo, iyadana khatar aad u xoogan bay keentay baa laleeyahay. Jaamacado badan baa profesoradii la caydhiyey. Dadku waxa confusionka ugu weyn wuxuu ka dhacay, waxaa leeyahay Charles Kirk nin uun hadli jiray buu ahaa, wuxuu doonaba ha ku hadlee, laakiinse waxa uu ku hadlayana xad ma lahayn, dagaalla kuma baaqi jirin, laakiin wuxuu ku hadli jiray in yani waxyaala cunfi keenaya. Lakiin haddeerta waxaa laleeyahay dadki inay hadlaan oo dhahaan isagii wuu khaldamaa, wuu khaldanaa, laakiin maaragtay ii sheegeen wixii uu ku hadlayey wuxuu abuuray buuna helay. Dadka qaarkood inay saas dhahaan ayaa shaqada lagaga eryayaa, oo isagiina waxaa laleeyahay hadal baa lagu dilay, dadkiina hadal ba hadda shaqada laga eriyay. Dadki marka waxaa ku dhacay jahan wareer. Dad badan baa arkay ku jahan wareeray oo leh haddii ninkaasi waxa lagu dilay hadal uuna ay ahayd, maxaa kuwa maanta nool haddana hadalka loogu cadaadinaya? Yacni soo isku mid maaha. Dadkii marka way jahwareersan yihiin Maraykanka marka la fiiriyo. Waxaana moodaa Maraykanka inuu waa kale oo aan horey loo arag uu u beriyey ama bulshadii si kale ay noqotay. Rajabeel badan baana la arkaya, dad badan oo muujinaya. Dadka xataa dhexdhexaadka waxay leeyihiin meeshan waxbaa ka soo jiijiile. Bal isku soo wada xooriyo arrimahaas oo dhan adoo daboolaya, muxuu kaga duwan yahay? Ku bilow horta marka horeysa dilalkii caadiga ahaa, arrintan maxay kaga duwan tahay? Maxaase socda ilaa haddeer?
Waad mahadsan tahay. Horta dhinac waxbuu kaga duwan yahay, dhinacna waxba kagama duwana. Horta anigu waddankan wax badan baan joogay. Intii aan joogay weligay ma arag waxyaalo dee taariikhdii hore oo laga sheekaynayo, oo anigu dee lixdamaadkii iyo horaantii toddobaatanaadkii wixii ka dambeeyey waxaanoo kale wax la arkay horta maaha. Laakiin Maraykan horey ma uga dhici jireen? Way uga dhici jireen. Waxaana waxa u asala aan dadka aan u sharaxan. Waxaan asalka afka qalaad waxa lagu yirahdaa political polarization. Political polarizationka waxa weeye waa marka siyaasaddu xiisad siyaasadeed oo isjiidjiid iyo mindi mindi kutaagii markay taagan tahay. Waddanku wuxuu caado u leeyahay ama caado u lahaan jiray siyaasiyiintiisu inay yihiin dad bisil oo inta badan hadallo aan ku hadlin dad kicin ah ama dadka u fasaxaya ama u fadwoonaya dadka inay maaragtay gacantooda ku aargoostaan, ama ma ay isticmaali jirin hadallo xaraaradda kor u qaadaya, xaraaradda siyaasadda kor u qaadaya oo dee dadka isku dhufanaya Maraykanka ama iska horkeenaya. Inta badan siyaasiyiintaasi way jireen, laakiin waxay ahaayeen fringe waxa la yidhahdo, dad aan macnaha siyaasadda wax awooda ku lahayn. Waxayna u badnaayeen inta badan gobolladii koonfurta ee la oran jiray Deep Southka, ee gobolladan koonfurka ee ma garanaysaa madowga lagu gumaysan jiray.
Siyaasiyiin ka soo baxda oo hadda ninkii la oran jiray George Wallace oo kale iyo maaragtay ninkii nimankii niman caanahoo booliiska booliisyada, ninkii Birmingham booliiskeeda haysan jiray O'Connor oo kale, Commissioner O'Connor oo kale iyo rag way jireen noocaasa. Laakiin mainstreamka siyaasiyiinta caadiga ee Maraykanku horta sida haddeer loo hadlo ama siyaasiyiinta qaarkood u hadlaan horta looma hadli jirin. Arrintaasi waxay keentay in xaraaradii iyo isnacaybkii siyaasadda ku salaysnaa uu kor kaco. Maxaa yeelay waxay heleen vehicle, yacni cid calanka u sida oo dadkii kicinaysa oo dadkii hadallo kulkulul odhanaysa. Marka arrinkaa lasii macneeyana, waxaa jira maalan laba nin baa siyaasadda isku haysta, mid waa Dimuqraadi, midna waa Republican. Hadduu mid yidhaahdo ninkaasi waddanka cadow buu ku yahay ama ninkaasi waa traitor, waa khaa'inul waddan iyo wixii la mida, waxaa jira qof caadiya oo isagu aan sidaa u xeel dheerayn oo hadalkan sidiisa u qaadanaya oo odhanaya, "Ow, ninkani Maraykan waddanka cadowgu ku yahay, sow maxaa weynaan dilaa." Marka arrinta tan waxaa horta asal u ah ee waxa la yidhahdo political polarization oo soo bilaabatay xilligii Donald Trump uu maaragtay bilaabay inuu doorashada u cararo 2015-kii. Mar walbana way ka soo daraysay. Waxaana la oran karaa labada dhinacba way ka jiraan, bidixda iyo midigta, laakiin waxaa daran midigtaa daran, waayo bidixdu ma jiro siyaasi weyn oo Donald Trump u dhigma oo waxaa ku hadla. Laakiin midigta dee madaxweynihii dhammaabaa maaragtay waxyaalo badan sameeyey oo hadalladan kulkulul marar badan ku hadlay. Saddex wax baana kaalmaynaya. Saddexda waxana waxaa haddeer qoladan intii Donald Trump ka horreysay waaxdan la yiraahdo amniga gudaha ee waddanka, Department of Homeland Security, digniino badan bay ka soo saareen, digniino aada u badan ayay ka soo saareen. Saddexdaa waxay keeneen khatar weyn oo xagga amnigana ah, xagga siyaasadda Maraykanku in khalkhalgalo na bay keeneen. Qodobka koowaad waxaa weeye waxa loo yaqaano social media, social media ama baraha bulshada. Taana caalamkay kala mid yihiin, laakiin Maraykanku way kasii xag jiraan. Hadda Soomaaliya dhibkaas wuu haystaa. Qof kasta oo berigii hore qofka xumaanta wadaa meel cidima maqli jirin, qaab uu ku gaadhsiiyo wixiisa ku fidiyaana ma jiri jirin. Waxaa jiri jiray dhowr telefishanoo waaweyn oo dee dad mas'uuli ay haystaan, joornaalada waaweyn ee magaalooyinka ka soo baxa. Saxaafadda Maraykanku intaa un bay ahayd iyo wixii waree dowladdu sii dayso. Iminka intaad gurigaaga geshid yaad wax alaale waxaad rabtid sheegaysaa, maadaama sharciga Maraykanku kuu ogol yahay waxa loo yaqaano xuriyatul qowl ama saamaxaadda hadalka, inaad hadli kartid ilaa uu qofku dembi galana qofkii lama xidhi karo. Marka social media mushkilad weyn buu noqday. Qofka labaad waxa weeye waxaa xoogaystay oo mar walba weligeed jirtay laakiin aada u xoogaystay, dadkiiba aada u hubaysan. Yacni dadkan hadda wax dilaya qofka ugu yara shan qori buu wataa, saddex baastooladood, laba qori oo baasa iyo wixii lamida. Yacni hubkiibaa dadkiibaa waxay u hubaysan yihiin hubkan dee waaweyn ee militariga ma haystaan, laakiin qoriga AK-47 kenu inagu Soomaali garanayna, qoryaha u dhigma iyo wixii ka yar bay dadku si aan caadi lahayn u haystaan. Dastuurkaana qoraya inay dadku hubaysnaadaan oon hubka laga qaadi karin. Marka waxa weeye nin kasta oo raba inuu wax dilo si sahlan buu qori usoo iibsan karaa ama baastoolad, ciduu doonuu dili karaa, goortuu doonuuna dili karaa. Booliisku ka hortag way samayn karaan, laakiin inta badan waxaa la ogaadaa goor arrintii dhacday oo dee wuxuu samayn lahaa qofkii uu sameeyey. Waayo boolisku waxay dabagalaan dadka dambiilayaasha ee caadiga ah, sida gaangiska iyo waxaasay dabagalaan. Laakiin qof iska caadiya oo suud wato oo xafiis ka shaqeeya baa ummaddan xasuuqaya, dee boolisku ma ogaan karaan. Marka hubkii oo aad dadku u hubaysan yihiin. Qodobka saddexaad waa arrin soo kordhay oo isaga laftigiisu xilligii Donald Trump siyaasadda soo galay lasoo la falqaaday, isla markaana baraha bulshadu ay qayb weyn ka noqdeen. Waxa weeye waxa loo yaqaano disinformation and misinformation. Dadkiibaa Maraykanka waxay barteen inay been sheegaan, been cad.
Yani waxaa laga yaabaa haddeer intaad furtid inaad ku aragtid meel walba waxaa iyo waxaa iyo waxaasaa dhacay, hebel hebel baa saa yiri. Weliba haddeer waxaa kusoo garay AI, artificial intelligence. Adiga oo Saleebaana waa inta hadalkaagii, hadalladaadii hore internetka la geliyo, yaa waxaa lagala soo dhex baxayaa magacyaa, hadallaa la qoraya, hadallaa computerka la gelinaya, hadalladii aad tiri oo dhan oo aad horay u tiri baa waxaa lagala soo baxayaa internetka. Dabeedna hal khudbad baa la yskaga dhigaya. Dabeedna waxaa la odhanayaa Saleebaan baa maanta hadlada wuxuu yidhi wax allaale dadka Maraykanka jooga o dhan way la laayo, oo video ah oo adigiiyo oo codkaagiiyo oo sawirkaagiiyo baa la soo gelinaya oo been ah. Marka waxaa kaloo ka faa'iidaystay sirdoonka dowladaha Maraykanka cadowga ku ah, sida Ruushka iyo Chinaha, oo waxay sameeyeen wax la yidhahdo internet trolls. Marka waxay samaynayaan war bay gelinayaan suuqa Maraykanka ka dhana oo dadkii Maraykanka ahaa bay ku dhex faafinayaan. Dadkii Maraykanka ahaana iyagiibaa midba midka kale been ka samaynaya. Marka waxaa la samaynayaa, dadkii maba daawanayaan saxaafaddii saxa ahayd ee, ma garanaysaa, warka saxa ah sheegaysay, cidiba ma daawato. Dadkii waxay ku kala xidhan yihiin qolal, qolalkaana wax wanaag ah oo dalka u dana lagagama hadlaya, waxaa lagaga hadlayaa isku dir. Dimuqraadiga wixii taageersanana Dimuqraadiga, Republicanka ay caayayaan, wixii Republicanka taageersanana Dimuqraadiga ay caayayaan. Beenna waa la samaynaya, been cad. Weliba garabka midig baa u badan, garabka midig baa aad ugu badan oo xagjir weliba ku ah beenta inay sheegaan, wararka beenta inay suuqa geliyaan.
Marka taasaa
Marka arrimood la isku daray, arrintii faraha ka baxday. Dadka marka waxgaradka ah ama jaamacadaha ama siyaasiyiinta caadiga ee miyirka qabaa, arrintan khatarteedu way u muuqataa. Intaana way ka digaan, way ka ninkii Barack Obama la oran jiray baa aad uga digay, aad uga hadlay, rag badan oo aqoon-yahan ah baa ka hadlay. Laakiin waxaad moodaa garabka midig dhinacooda inay arrintu faraha ka baxday. Waxayna u malaynayaa inay ku khasbanaan doonaan in arrinta tan heerkulka in hoos loo dhigo oo si ay dalkooda dalka loo badbaadiyo.
Waa tahay. Qaybtan waxaan ku eegi doonaa dabashana qiimaha badan. Haddaba ilaa hadda maxaa ka dhashay dilkiisi? Waa maxay waxyaalaha ficilka ama siyaasiyiintu sameeyeen ama shirkaduhu sameeyeen ama ay saameyn ku yeelatay la taaban karo dalka Maraykanka dilkii ninkii loo yaqaanay Charlie Kirk? Qaybtan ayaynu ku qaada dhiganaa. Mahdi, waxaa soo baxayay dad badan ayaa shaqooyin laga eriyey kadib markay qoreen qoraallo ka dhan ah ama aragti ka dhiibteen dilkaas iyo waxa keenay. Waxaa ugu dambeysay haddeerto aan eegayay shirkadda Delta. Waxaa jira jaamacado kala duwan oo gobollada kala duwan dalka Maraykanka, ilaa California, gobollada Iowa, New Jersey, Maryland, gobollo kala duwan, Tennessee, xubno gaara oo xisbiga Jamhuuriga oo isku xilsaaray in iyagu dabagalaan qof allaale qofkii wax ka soo qoray arrintaas ee wax khaldan ka yidhi ayaa ka mid a. Waxaa kaloo ka mid a in xaaskii uu ka dhintay, gabadhii loo yaqaano markaasi uu ka dhintay Erica Charlie, ay hadashay, Erica Kirk ay hadashay oo iyaduna ay khudbad sii daysay, iyaduna ay tiri: "Fadhiisa miino, waxaanu qaadi doonaa tallaabooyin." Oo dad badan ayaa iyadana ka ficilceliyey. Isaga waxaa loo sameyn doonaa, waa lasii weyney doonaa xafladiisa. Arizona studioga ugu weyn baa lagu qaban doonaa baa laleeyahay tacsidiisa. Ilaa iyo 60,000 oo qof baana kasoo qeybgelaya. Dad badan waxay leeyihiin arrimahaas waxay aad usii bunbuuni doonaan mugtay khatarta iyo halista aadka iyo aadka u xoogan. Marka laisku soo xooriyo qeybtan oo si aad u xoogan loo laisku dul taago, ilaa hadda waxyaalaha welwelka iyo walaaca leh ee dilkii kadib dhacay maxaa ugu waaweyn?
Wallaahi horta niyow, arrimahaas aad sheegtay oo dhan way jiraan. Sideedana haddaad Maraykanka taqaano, markii arrina dhacdo siyaasad ahaan baa looga faa'iidaystaa. Labada xisbina way sameeyaan, dimuqraadiguna waa sameeyaan. Mathalan haddaan tusaale ku siiyo, mar kasta oo school shooting wax la yiraahdo ama ardayda ama xasuuq dhaco oo dad badan meel lagu wada toogto, waxaa dhacda inay xisbiga dimuqraadigu soo jeediyaan in hubka, gun control policy, in hubka, in barnaamij dowladda Maraykanku la timaado, barnaamij hubka lagu ilaalinayo, okay, lagu xadadayo hubka ama lagu xadadayo. Mar kasta oo qof la dilona, Qolada markaa laga dilay ama qolada uu qofkaasi xagga waxa loo yaqaano ra'yiga ama ideologyga waxa la yidhaahdo, cidda uu la qola yahay mooy, qolada uu qofkaasi ka tirsan yahay ayaa siyaasad ahaan uga faa'iidaysata. Magaaladan aan joogo hadda, Minneapolis, arrintan oo kale uu ka dhacay, dilal baa ka dhacay aada u xunxun. Waxaa ka dhacay in la dilay, maaragtay, gabadh afhayeenka aqalka hoose ee Minnesota ahaan jirtay iyo ninkeedii in la dilay. Isla habeenkaa laftigiisa hal nin senator ah oo state senator ah ama aqalka sare ee Minnesota, oo weliba aan anigu shakhsiyan u aqaana oo maaragtay xataa aanu howlo isla qabanay, in ninkaasi la maaragtay la damcay, la isku dayay isagii xaaskiisa in la dilo, aad iyo aad loo dhaawacay, dhaawacaa lagu geystay, laakiin uu ka kacay. Maalin dhoweyta kaniisad baa la weeraray oo dad caruur yar yar lagu laayay magaalada tan aan hadda joogno ee maaragtay Minneapolis. Marka maxaa dhacay? Waxaa dhacay qolada garabka midig ayaa arrinta aada u boonbooninaysa. Mathalan, laba nin baa hadlay markii dilku dhacay. Ninka Governor Cox oo maaragtay governorka gobolka Utah si fiican buu u hadlay. Si wuxuu u hadlay midayna xaraaradda iyo maaragtay heerkulka in hoos loo dhigo, in arrinta la baadho, in dadka Maraykanka midoobaan, si fiican buu u hadlay. Laakiin madaxweynuhu dab buu kusii shiday oo wuxuu yidhi eedii oo dhan dimuqraadiga ayuu dusha ka saaray oo iyagaa.
Gudoomiyaha Utah hadal buu ku daray, wuxuu yidhi: "Waxaan rajeynayay inuusan noqonin qof innaga inaga mid a oo dadka kale, waddan foreign qof ka yimid oo kale," saasuu dhahay, oo taasna xoogaa dad badan bay ka cadhaysiisan.
Waa sax, waa sax, laakiin waxay necab yihiin in la yiraahdo, ma ogtahay, dhib weyn baa dhacay, haddana qof nin caddaan oo Maraykan ah geystay. Way necab yihiin arrinkaas. Marka hadalkaas ka wadaa, laakiin waxaa laga yaabaa isagu Maraykan inuu hadlayu ka dhigaya.
Hadda una hadal, dadkiisina u hadal dabcan, oo isagu dadkiisu dhibaatada ku fogeynay.
Xoogaa dab buu kusii shiday baad moodaa. Qayladan marka aad maqlay sida kuwo badan oo ka mid a adigu aad xustay, laba wax ayay xambaarsan yihiin. Qoladan Jamhuuriga ama garabka midig inay arrintan siyaasad ahaan uga faa'iidaystaan oo dadkoodii ay kiciyaan oo mobilization, yani kacdoon siyaasadeed ay u isticmaalaan oo dadkooda codeeyaan oo isdiiwaan geliyaan oo, ma garanaysaa, ay iyagu iska dhigaan inay victim yihiin oo dad, ma garanaysaa, iyaga dhib loo geysanayo oo qolada garabka bidix ay dhibaatada wado bay horta kuwooda dee aan mas-uulka ahayn ee aan aada isu ilaalin. Yani dad badan oo is ilaalinayaa jira oo garabka midiga ama Republican ah, laakiin kuwa horta arrinka waa loo isticmaalay. Arrinka labaadna waxa weeye waa iska waa natural oo dee cadho iyo waxaa jiraysa markii waxaasoo kale dhacaan. Qoladii dee waxaan loo geystay, ninkana nin ay jecel yihiin oo caana uu ahaa, way dee xamaasadoonayaan oo waxbay ku hadlayaan oo hadallo badan bay ku hadlayaan. Laakiin waxaa dhinac socota taas dhaqdhaqaaq maaragtay ay wadaan dad badan oo miyir qaba oo labada dhinacba ah oo madaxda Maraykanka ka mid ah oo leh heerkulka hoos ha loo dhigo, hala wada hadlo. Dadkan waxaan samaynaya dad badan oo markaynu inagu madaxdeennu hadalno, hadalkeennii waxaa qaadanaya dad aan caqligooda ku filayn oo u isticmaalaya sidii aynu ka wadnay sidaan ahayn. Marka macal madaxweynaha in laga dhaadhiciyo inuu maaragtay heerkulka hoos u dhigo, laakiin qoladan dhaaratay ee tiri cid walba waa dabagelaynaa, u malayn maayo inay meel fog gaadhayso. Sababtana waa ku sheegay, siyaasad bay u isticmaalayaan iyagu, laakiin meel ma gaadhayso. Sababtu waxa weeye qofka Maraykanka ah in siyaasadda lays criticismka waxa la yidhahdo, in lays eedeeyo waa wax iska caadiyo waddanka siyaasaddiisa ka mid ah. Qofka waxaa lagu qabsan karaa markuu xadka ka tallaabo. Matalan haddaad tiraahdid ninkaasi dil buu mutaysta ama waa in saaxada laga saara ama waa in la khaarijiya, hadalla noocaas haddaad tiraahdid, xataa qofkii haddaan la dilin, maaragtay xeer ilaalintu way soo dabagelaysaa, waayo qofkii dee naf amnigiisi baad khatar gelisay. Laakiin haddaan maanta oo dhan ku celceliyo, maaragtay, ninka la yidhahdo Saleebaan waa nin xun, waa nin sidana, ama hebel waa nin xun, ama waa sidan, ma cidina iguma qabsan karto, shaqana laygagama eryi karo. Arrinka in dadka shaqada laga eriyo oo dadka la dabagalana beryahan oo dhan way socotay oo waxaa wada qolada garabka midig. Waxaa la bilaabay in buugaagtii la yidhaahdo qofka kan buuggana buugaagta noocaasa librariyada laguma arki karo, jaamacadaho haddaad maadooyinka noocaasa dhigtaan, ma garanaysaa, lacagtii dowladdu siin jirtay baa laydinka jarayaa.
Ma garanaysaa, dowlad goboleedyadii iyo hay-adihii iyo magaalooyinkiiba waxaa laleeyahay haddaad samaysaan waxa la yidhahdo DEI-ga, waxa la yidhahdo, haddaad arrimaha sinaanta iyo dadka laga tirada badan yahay baritaanka Ka jaraya.
Isku dheelitirka shaqada.
Marka waxay taa un bay ka mid tahay, waa waxanay garabka midig wadaanoo cid walba waxay u bixiyeen waxa la yidhahdo woke, woke, woke bay bixiyeen. Marka cid walba oo ay woke kusoo eedeeyaan in la fateexadeeyo, idaacadaha in laga hadlo, in la yidhahdo waxaasuu wadaa. Jaamacadaha waxaa lagu yiri, ma garanaysaa, maadada haddaad dhigtaan lacagtii waa laidinka joojinaya. Marka arrintan horey u socotay, yani waa un hadda uun ninkan way u isticmaalayaane, horey u socotay. Laakiin waxaan u malaynayaa marka ay qoraxdu dhacdo oo dadku ay Maraykanku si fiican wax isaga weydiiyaan arrinka, fakirka noocaasi isaga laftiisu inuu yahay fakir xag jira. Waayo hebel baad maalin soo aad ka hadashay, sidaa daraaddeed dalkiisa adaa mas-uul ka ah. Hadday arrinkaa laysku qabsanayo, dee Maraykanku habeen iyo maalin idaacadahay ka hadlayaan, qofba qof buu eedaynaya.
Waayo ma laga yaabaa, Mahdi, ma laga yaabaa markay marxaladan ay isbedesho, ama hogaanka dalka ha noqoto ama siyaasadda ha noqoto ama miyirku soo noqdo, dadkan profesorada ah ee la eedeey, la caydhiyey iyo dadkan kale ee hadlay oo qoraaladooda marka la wada eegay dhammaantooda uun ahaa oo ninkaasi nacaybka isaga faafi jiray, adigu yacni ninkii bay eedeynayaan, oo de inkastuu qof de dhintay in la eedeeyo iyadoo nafkeeda aysan arrin wanaagsan ahayn, lakiin iyagu waxay leeyihin wixii uu ka hadli jiray baa keenay dhibka, saasay ka wadaan. Taasaana waxay keentay marka dad badan ay maaragtay dhahaan, yacni maaragtay la caydhiyo, shaqooyinka laga laga yaaba dadka soo dhintay in maxkamadaha tagaan oo dhahaan annaga waxna lagu eedeeyo, waxna lagu shaqadeeda aan ku mutaysan laga caydiyo kumaanaa hadal, xorriyadda qowlka adeegsadaan oo maaragtay freedom of expression iyo First Amendmentiga dalka Maraykanka maadaama ay tahay, inay hadhowto iyadoona arrin dhibaato dhaqaale keento, tobanaan kiis la arko oo shaqaale leh boosti aan qoray baa laygu caydhiyey, oo maxkamadaha ay ku yaacaan markay marxaladoodii doonto aamanuun ha gaadhe. Ma dhici kartaa oo hadhowto dhibaato kale ay keento dhaqaale?
Way dhici kartaa. Horta aniga dib kuu celiyo. Horta arrinkan qofka dadka xag jirka ah, hadda ma xusuusataa sanado badan ka hor, waxaan u malaynayaa 2017-kii mise 18-kii, magaalo la yihahdo Charlottesville oo Virginia ku taalla, niman iyo Nazi oo isu soo baxay oo tooshash watay, soo garan mayso?
Haa, kuwii gabadha
Oo maaragtay
ee gabadha dilay.
Ma la socotaa nimanka waxaa dabagalay ururada u dooda xuquuqda dadka Yuhuudda, sida American Defamation League iyo way dabagaleen. Waxaa qof walba waa la dabagalay, dadkaa shaqooyinka waa laga wada caydhiyay. Laakiin dadkaasi waxay ahaayeen dad yani nacayb caadiya bannaanka la soo istaagay, dad caadiya may ahayn. Niman waxay aaminsanayeen, xataa qaar baa ciidamada Maraykanka inay yihiin lasoo ogaaday, qaar baa dowladda u shaqayn jiray, wixii oo dhan shaqadii waa laga caydhiyay. Laakiin kuwaa shaqada in laga caydhiyaa sax bay ahayd, because nacayb cad oo aan geed loogu soo gaban bay bannaanka la soo istaagay. Ummadan oo jirta bay waxay lahaay bay maarata si cad u lahaayeen maarata in wax la waxyeeleeyo ay ka shaqaynayeen. Qof bay dileen, gabadh madow, gabadh bay meesha ku dileen oo gaari jeersiiyeen, oo ninka weliba nin Ohio kasoo jeeda uu ahaa ninka gaariga jeersiiyey. Dabagalka noocaasi weliguu jiray, laakiin waxaa loo isticmaali jiray dadka xadgudubyada waaweyn sameeya ama nacaybka cad ee la og yahay. Haddeer waxaad moodaa dadkii caadiga ahaa ee Maraykanka ahaa ee ra'yigooda dhiibanayay qolada garabka midig inay u isticmaalayaan oo qofkii ay ka dhigayaan qof dembi galay. Marka anigu eeg, jaamacaduhu marka dadka shaqada laga caydhinayo loogama caydhinayo inay dadkani wax dembiya galeen, waxaa looga caydhinayaa sumcaddooda iyo macnaha eedaasay ka cararayaan oo waxay ilaashanayaan danahooda dhaqaale iyo danahooda sumcadeed iyo cadaadis bay ka baqayaan. Marka laakiin waxaa jira wax la yidhahda labor laws oo maarata sharciyo xagga Xagga xuquuqdooda ilaaliya.
Shaqaalaha.
Gobolladu way kala duwan yihiin. Sharciyada qaar waa federaal oo dowladda dhexe, qaarna waxa weeye waa state. Waxay ku xidhan tahay horta gobolka qofkani degan yahay, meesha uu ka shaqeeyo, waxa yani hadduu union ku jiro mathalan oo xuquuqaha uu leeyahay shaqaaluhu leeyihiin bay ku xidhan tahay, gobolkaa sharcigiisay ku xidhan tahay, sharciyada federaalkay ku xidhan tahay.
Marka waa suurtagal in sharciga laysla aado oo dadka qaarkood shaqadooda lagu celiyo oo lasoo ogaado in xaqdarro shaqada looga caydhiyey. Laakiin waxaan ogahay gobollada, maaragtay, ay Republicanku haystaan inta badan, oo gobollada koonfurta u badan iyo galbeedka gobollo ka mid a, shaqaaluhu xuquuq badan ma leh, waayo sharciyadii ama qaynuunadii shaqaalaha xuquuqdooda ilaalin jiray ama waa la daciifiyey ama gebigoodaba meesha laga saaro. Marka wixii aan federaalku qabanayn gobolladaas qaarkood mabale ma ilaaliyaan xuquuqda shaqaalaha, ma ilaaliyaan gobollada conservative-ka ah ee ay gacanta ku hayaan, maarata, qolyahan ee garabka midig. Marka way dhici kartaa in sharciga laysla aado. Dad badanna waxay oran doonaan, way isdifaaci doonaan oo waxay oranayaan: "Hanoola imaanina waxaas." Meeshan waa xor Maraykan, qof walbaa wuu hadli karaa. Qofku mar haddaanu dembi gelin, shaqada ka caydhi af maaha.
Xalay waxaa soo xidhmay shirkii golaha wasiirada ee wadamada Jaamacadda Carabta iyo ururka OIC loo yaqaano Organization of Islamic Cooperation iyo ururka Jaamacadda Carabta oo magaalada Dooxa uu ku shir gudoomiyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ahna ra-iisul wasaaraha waddanka Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Thani, oo ka noqday uun dhowr iyo toban saacadood ka hor magaalada New York ee dalka Maraykanka uu kulamo kala soo waday kadib markii maalintii saalisada ahayd dalkooda weerar lagu qaaday. Hadalkii uu ka jeediyey wasiirka arrimaha dibadda dalka Qatar xalay shirweynahaasina waxa uu ku eedeeyey Israa'iil in ay gobolka ay rabto inay dab kusii dhejiso, islamarkaana colaad daba dheeraata oo fool xumaata iyo nabaddarro iyo dacdarro xilli walba noqota mid aan cidina aysan daamankeeda qaban karaynin ay ambaqaadeen. Waxyaalihii kale uu ku hadlay waxaa kamid uu ka mahad celiyey taageerada lixaad kale wadamada OIC iyo ururka Jaamacadda Carabtu ay siiyeen Qatar, wuxuuna ammaanay doorka ay qaateen. Laakiin wasiirada arrimaha dibaddu wax la taaban karo ma aysan soo saarin, inkastoo shirkoodu uu ahaa shirka golxaad u ah shirka maanta oo Isniina ay hogaamiyaasha kusoo qulqulaya markaasi magaalada Dooxa ay isugu yimaadeen. Waxaana la aaminsanyay inta badan hogaamiyaasha ururka OIC ama Organization of Islamic Cooperation iyo ururka Jaamacadda Carabta, oo laba urur oo kala duwan ah, midna Jaamacadda Carabta 22 dal, midna 57 dal oo wadamada caalamka Islaamka, wadamo badan oo markaasi 100% aan muslimiin ahayn ay ku jiraan, inay isugu yimaadaan. Qatarna waxyaalaha ay dalbanayso waxaa la sheegay inay ka midka yihiin in si dhab ah loo taageero Israa'iil, looga joojiyo falliwaalida. Dhinaca kale, xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio ayaa jooga magaalada Qudus oo uu tegey, wuxuuna ku bilaabay booqashadiisa inuu booqdo wallka gidaarka loo yaqaano gidaarka galbeed ama Western Wall waxa loo yaqaano ah meel macbadka Yuhuudda uu ku yaalay magaalada galbeedkeeda Qudus ah, halkaasoo isaga oo markaasi ku cibaadeysanaya la arkayey. Arrintaasi dibabo markiiba waxay ka dhalisay baraha bulshada markii lasoo geliyey hadalhayno aad u waaweyn iyo cadho aad u badan. Dadka qaarkoodna waxay ku tilmaameen inay taas tahay fariin qalafsan oo u dirayo waddanka Qatar, oo tusaale ahaan ka mid a wadamada ugu dhow Maraykanka, isla markaana ninkii inuu arrin cibaado uu ku bilaabay safarkiisa dad badan aad iyo aad bay uga cadhoodeen. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo ka hadlay goobta markii ay dhammaysteen markaasi cibaadada meesha ku sameeyeen wuxuu yidhi: "Arrintan waxay muujinaysaa sida Maraykanku uu u yahay," ayuu yidhi, "taageere muqadasa." Ereygaas ayuu isticmaalay, isagoo sheegay in laga bilaabo booqashada gidaarka galbeed in ay muujinayso markaasi taageere aad u xoogan, inkastoo dadka qaarkoodna ay sheegayaan inay taasi tahay appetizer ama beerka qadada lagu sugo oo uu Marco Rubio uu doonayo dadka Yuhuuddana inuu fariin u diro, marka qolka la isla galana hadallada uu ku dhuujiyo kuna adkeeyo, fariimo waaweyn uu sidana uu gaarsiiyo, oo dadka qaarkood ay ku tilmaameen inay tahay markaasi istaraatiijiyadda loo yaqaano markaasi dabacseeyaha bahalkan carrotka loo yaqaano stick and carrot, oo stickgii ama ushii ay soo socoto. Haddaba aynu eegno marka uraysa qodob iyo qodob. Aqoonyaan Mahdi aan weydiiyo, maxaa, Mahdiyow, shirkii wasiirada arrimaha dibadeed caalam islaami waa aragnaa, inkastoo shirku hordhac u yahay golaha shirka guud ee wadamada iyo shir madaxeedka uu hordhac u yahay, bal waxaa isdul taagtaa maxaa laga filayaa inuu ka soo baxo, maxayse tahay inay sameeyaan? Waa laba shay oo kala duwan. Ayaga maxaa laga filayaa oo karaankooda ah iyo dhaqankooda, maxaase ay tahay inay sameeyaan oo fiicnaan lahayd? Labadaa qodob ayaan rabaa inaad kusoo dhawaato.
Wallaahi horta sidaad u sheegtay weeye, wasiirada arrimaha dibaddu go'aan ma gaadhaan, gaar ahaan marka uu shirku uu shir madaxeedka hordhac u yahay ama gogol xaad u yahay. Laba shaqay qabtaan: waxay dejiyaan ajandaha oo qodobada iyo wixii bay sii diyaariyaan. Waxay kaloo sameeyaan madaxdooda markay iyagu iswaraystaan oo dhexdooda wasiiradu iswaraystaan iyo waddan walba mowqifkiisa iyo waxa uu yeeli kara iyo waxaanu yeeli karin.
Ayay waxay u gudbiyaan madaxdooday, marka waxay u gudbiyaan talooyin iyo wixii ay la tahay, maadaama de wasiirka arrimaha dibadda sidiisa shaqadiisu waxa weeye wuxuu la taliya u yahay madaxweynihiisa ama ra'iisul wasaarihiisu kala taliya arrimaha dibadda. Laakiin ficilka weyne wuxuu dhici doonaa cambaarayn iyo digniino wixii aan ka ahayn oo ay soo saareen. Ficilka weyne iyo isgarabtaag Qatar la isgarab taagay, ficilka weyne wuxuu dhici doonaa marka madaxdu isu timaado. Okay, madaxda maxay laga filan karaa? Maxayse tahay inay sameeyaan? Horta mushkiladda taagan ee caalam islaami haysataa waxay tahay waddamadu isku dana maaha. Markaad rabtid intaas oo wadan inaad isu keentid, 50 iyo dhowr wadan inaad meel isugu keentid oo ma garanaysaa ay go'aan gaadhaana, dee communiquega ama maaragtay warmurtiyeedka ka soo baxaya waa inay dowlad walba aqbashaa. Marka laba dowladooda waxaa dhici karta isku raacsan in ay, ma garanaysaa, Qatar la garab istaago, wixii meesha ka dhacayna la cambaareeyo, laakiin faahfaahinta marka loo gudbo kala kala dana ah. Haddaan tusaale ku siiyo waddamada Khaliijka, Maraykanka aad bay isugu daaban yihiin oo Qatar ugu horeyso. Saldhigyadii Maraykanka ku yaalla Baxrayn bay ku yaaleen, Imaaraadkay ku yaaleen, Qatar bay ku yaaleen, way isku daaban yihiin. Waxa Israa'iil waxa lagu samaynayana waxay saamayn ku yeelanaysaa Maraykankii. Waxaa dhici karta dowlado raba in dagaal la qaado oo ay ugu fog yihiin Iiraan ugu fog tahay oo doonaya leeyahay ama dagaal qaadno. Waxaa jira dowlado maaragtay danooyin, ma garanaysaa, gaar ah oo iyaga iyo Maraykanka ka dhexeeya ama ilaashanaya ama wax ilaashanaya. Dowladahaasi marka inta badan intaas oo dowladood arrin aad u adag oo dhaawac weyn Israa'iil u geysta inay soo saaraan ma sahlana. Markii taariikhdii hore ee ay waddamadani lahaayeen marka la raaco oo dhacdooyinkii de waxaan haddeer ma bilaabmin, sanado badan bay soo socotay. Taariikhdii hore marka la eego, go'aamada inay arrin aad u adag oo arrimaha dadka qaar ay filan karaan, mathalan in dagaal lagu qaado, meesha ka saar. Dowlado fara badani oo hadda xidhiidh la leh inay xidhiidhka u gooyaan oo safiirka soo caydhiyaan waa suurtagal, laakiin weli way adag tahay. Dowladaha xidhiidhka la leh diblomaasiyadeed Turki baa ka mid ah. Ma sahlan tahay safiirkooda jooga ee Imaaraadka, safiirkooda jooga Turki, safiirkooda jooga mathalan wadamo badan oo muslima in lasoo caydhiyo oo la yidhahdo xidhiidhkaan u jarayna? Ma suurtagal ma tahay? Calaamad su'aal baa saaran. Ta dagaalka iyada warkeedaba iska daa, inay dagaal isku raacaan suurtagal ma aha. Waxaa kaloo meesha imaanaysa cadaadis diblomaasiyadeed oo dowladda Maraykanku dowladahaas mid walba xidhiidh gaara, badankooda xidhiidho gaaray la leedahay. Warar baa diblomaasiyadda la isdhaafsan karaa, waxyaalo fara badan baa jira. Anigu marka waxa laga filan karo intaanan waxa ay tahay inay sameeyaan, waxa laga filan karo waxaan aaminsanahay inay tahay marba waxay ku xidhnaanaysaa xogta ay hayaan. Haddii ay dareemaan ama xogta marka laysu keeno ay noqoto Netanyahu inuu dagaalkana sii wadayo, duqaymahan wadamada kale iyo dhacdadan Qatar inay mar kale soo noqoto suurtagalnimadeedu inay aada u sarreyso, hadday ku qancaan oo inay sidaa tahay marka loo eego dee wadahadalkii Maraykanka la sameeyeen, diblomaasiyadda kale, xogaha la isweydaarsaday, wixii sirdoon ay kusoo ogaan karaan. Haddii ay u arkaan inay arrintu sii soconayso oo mathalan oo ay dhici karto anytime inuu mar kale Qatar weeraro ama waddamadan kale weeraro, waxaan u malaynaya inay go'aamo adadag qaadanayaan oo ka ad adag intii la filanay. Haddiise dhacdo gaara dhacdadan inay ahayd oo waxaan aanay sii soconayn, mathalan duqaymahan kale ee waddamada kale uu ku hayo, gaaraan Suuriya mathalan duqaymaha uu ku hayo, arrinta tan Lubnaan oo aad iyadana u cakiran oo ciidamadaada kala soo baxa laleeyahay oo heshiiskii la gaadhay ay fuli leedahay, waxyaalo badan hadday qiimeeyaan inay xaaladdu kasii darayso, waa laga yaabaa go'aamo adadag inay qaataan.
Haddiise ay u maleeyaan arrimuhu inay sidan hadda yihiin iska ahaanayaan oo xaaladdu aanay kasii xumaanayn ama waxbaba aanay dhacayn, hadday ku qancaana, waxaa laga yaabaa waxyaalaha go'aamaday qataan inay go'aamo yara jilicsan oo aan aad wax weyn Israa'iil gaadhsiinayn inay noqdaan. Maxay tahay inay sameeyaan? Waxay tahay inay sameeyaan, wadamada Muslimka iyo Carabta dhib ka haystaa waxa weeye securitygoodii, iyaga amnigoodii bay waxay ku sameeyaan outsourcing, yani cid kala amnigooda guarantorka ah. Guarantorkaasina mar walba iyaga dantooda ma wado. Marka inay isweydiiyaan: sidee baynu, bal horta Falastiin baynu u doodaynaaye, innagu waddamadeennan hadda jira ee shiraya, sidee baynu waddamadeenna u badbaadinaa, securitygeena? Marka macnaheedu waxay noqonaysaa, ma waxaa la samaynayaa difaac sida NATO kale ah, urur waxay samaysanayaan difaacooda, difaac midaysan bay samaysanayaan? Ma hubka iyo teknolojiyaday wadaagayaan oo wadamada ciidamadooda iyo hubkooda iyo awoodooda ciidan bay kor qaadayaan? Ma garanaysaa, ma waxay samaynayaan, maaragtay, wadamo kale ay xulfo la noqonayaan oo amnigooda ilaaliya? Si kastaba ha noqotee, wadamadan hadda Lubnaan oo kale dee amnigeedii baa khatar ku sugan, Suuriya oo kale amnigeedii baa khatar ku sugan, Suudaan amnigeedii baa khatar ku sugan, Libiya amnigeeda khatar ku sugan. Wadamo badanoo waxaa jira iyagii laftigoodii baa khatar ku sugan. Marka inay bal horta iyagu amnigooda maareeyaan waddan waliba oo arrintaa wax layska weydiiyo waa qodob. Qodobka labaad oo ay fiican tahay in la sameeyo waxa weeye xidhiidhada ay samaysanayaan iyo dowladaha ay la xidhiidhayaan inay wax istaraatiijiga noqoto, ee wax one sided oo dowladdaa kale ay xidhiidhka la samaysanayaan ka faa'iido, laakiin iyagoo aanay waxba ka faa'iidin inuusan noqon. Mathalan, hadda ciidamadii Maraykanka meesha jooga, Maraykanku muxuu u ogol yahay amnigoodii? Yani iyaga amnigoodii baa khatar ku sugan, haddana ciidankii Maraykanka meesha degan. Soo in la isweydiiyo maaha oo la yidhaahdo, dee ciidanka Maraykanku meesha muxuu ka qabanaya haddii annaga amniga iyaga sugan yahay? Anugu macnaha waxaan ka wadaa, waa su'aal dee Maraykanka inay ka wada hadlaan loo baahan yahay, oo iyagii baa khatar ku sugan, amnigoodii baa khatar ku sugan, haddana ciidankii Maraykanka meesha degan. Marka waa in dib loo fiiriyaa xidhiidhyada iyo military alliance-ka inay noqoto wax strategic ah oo wadamadana dani ugu jirto, wadamada Muslimkana dani ugu jirto ama Carabta. Dowladahan ay la xidhi ay dee la heshiiyeen, dee dabcan iyagu dee dan bay wataan oo dan baa ugu jiraysa. Marka in dib loo fiiriyo amnigooda iyo arrimahooda difaaca ay dib u fiiriyaan, iyo xidhiidhadan ay haystaan haddeer inay noqdaan xidhiidho istaraatiijiya oo waddanka wax u taraya, kii aan waxba u tarayna de ay ka tashadaan. Arrinta ugu daran haddeer waddanka. Iyo qodobka saddexaad oo ah Israa'iil maxaa laga yeelaya? Horta runtii duqeynta la duqeeyey meesha la yidhaahdo Qatar waxay keentay caalamkii oo dhan baa haddeer hal dhinac maray, oo de markii codbixintii golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobay markaad eegtid, baaqii golaha ammaanku soo saareen markaad eegtid, doodii golaha ammaanka ka dhex dhacday markaad eegtid, dee adduunkii dhinac buu aaday. Marka dee dowlad iyo laba laga reebo, marka taana ay inay ka faa'iidaystaan oo diblomaasiyad, ololo diblomaasiyadeed oo xoog badan oo arrinta tan dee faraha kasii baxaysa ee ama Gaza ama dhaqdhaqaaqyadan militariga Israa'iil ee faraha kasii baxaya, maalin walba kasii daraya, sidii loo xakamayn lahaa oo loo joojin lahaa, iyadana inay maaragtay qorshe la yimaadaan oo iyaga ay beesha caalamka ula tagaan, ma garanaysaa, sidii wax looga qaban lahaa arrinkaas, maadaama beesha caalamka u soo jeedo oo cadho badani jirto oo taageero badan Qatar xataa arrinka ay ku heshay, inay fursaddaana ka faa'iidaystaan oo fursad diblomaasiyadeed baa furan oo waxyaalo badan Netanyahu cadaadis lagu saari karo. Marka saddexdaas arrimood baan maya inay ugu muhiimsanaanayaan.
Arrinta Israa'iil maxaa laga yeelayaa? Barnaamijka ku saabsan, Mahdi, maxayn jira warar badan oo soo baxaya oo laleeyahay hadeerto Israa'iil, Netanyahu wuu hadlay markii Qatar, intii Qatar weerarka uu ka qaaday, saddex jeer ayuu Qatar ka hadlay intuu weerarku dhacay.
Saddex jeer buu hadlay. Mar waxaa weeye kow oo markii weerar ku dhacay, markaa weerarka uu dhacay saacada kadib, ama aan dhaho ilaa 30 daqiiqa, 40 daqiiqa kadib, saacad kadib ayuu war soo saaray. Wuxuu yidhi: "Weerarka annagaa qaadnay, annagaa go'aansanay, annagaa hindisnay, annagaa u madax bannaan, annagaana fulinay," ayuu yidhi. Maalintaas caam buu warkaas ahaayo, warkaas isla saalisadii ayuu ahaa markii weerarku dhacay. Maalintii ku xigtana wuu hadlay oo Arbacadii ahayd, habeenkii Khamiista soo gelisay. Wuxuu yidhi: "Qatar maar kasta oo kale oo annagu aan doonno waan weerari doonnaa." Meeshana kamuu saarin, maadaama weerarkii raggii la doonayaysan ku dhimanaya isagu markaa muhiimka uu arkayey. Wuxuu yidhi: "Waan weerari doonnaa, waanan ka daba tegi doonaa." Shalayna wuu hadlay oo wuxuu yidhi Axaddii, intuusan xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka uusan gaadhin, habeennimadii buu gaadhay xalay ahayd oo Isniin soo gelaysay buu gaadhay magaalada Qudus, laakiin ka hor buu sii hadlay. Wuxuu yidhi: "Meel kasta oo ay joogaan nimanka loo yaqaano ururkaasi waan ku weerarana." Waxaa kaloo jira madiyo laba warbixinood boo jira aad aragtay, wargeys, laba wargeys oo Israa'iil ay leedahay. Wargeyska leedahay Haaretz, oo isagoo ah wargeyska dhinaca markaasi waa wargeyska ugu mucaaradsan Israa'iil marka la eego, oo inta badan yacni xukuumadda maanta talada haysa Netanyahu aad uga soo horjeeday, iyo wargeys leedahay Times of Israel, isaguna ka mid ah warbaahinta xag jirka. Labada warbaahinoodba hal warbixin oo isku waafaqeen ayay qoreen, oo ah in magaalo kasta oo ku taalla Bariga Dhexe oo ay lagu ogaado ururka Xamaas, oo xataa ay ku jirta Istanbul iyo Turkiga, inay weerari karaan. Waxay ku kala duwanaadeen uun inuu labada wargeys midu yidhi markii la go'aamiyey in Turkiga la weeraro, saacadii ugu dambeeyey baa laga noqday, waxaana loo tixgeliyey maadaama Turkigu uu gaashaanbuurta NATO xubin ka yahay. Dabadeedna waxaa la yidhi Qatar baa inoo fududeen Qatar ku weerarno oo Qatar ku dillo, saas ayay leeyihiin. Waxaa kaloo jirta in Musaad, ururka Musaad la yidhahdo, isaguna uu sheegay in ay tala ka bixiyeen markay la go'aamiyey in Qatar nimanka lagu laayo. Musaadna ay dhaheen: "Nimankaasi Qatar ka daaya, annagaa dili doona, noo daaya hal sano ilaa iyo 4 sano gudahood, annagaa labadaa nin ku dili doona, Khaalid ninka la yidhahdo Mishaal iyo ninka la yidhahdo Khaliil Alxaya." Waxaana sheegay labadaas arrimahaas oo dhan inay jiraan. Marka halka waxaa laga qaadanaya laba arrimood oo kale ah. Mid waxaa weeye in khilaaf gudaha weyn uu jiro, midna oo xagga Israa'iil ah oo hay-addii Musaad iyo u dhexeeya dowladdii, oo taas waxaa loo leeyahay kama aysan qayb qaadan weerarka drones, kamay qayb qaadan. Midna waxaa weeye wax loo arkarayo dabcan siyaasaddii kale oo iyaduna qasan. Marka arrimaha noocaas marka la eego, Israa'iil maxay rabtaa? Halkay u socotaasi?
Horta siyaasadoodu haddeer ninkan la yiraahdo ninkan haddeer meesha madaxda ka ah iyo xisbiyada xulufada la ah waa siyaasad. Siyaasadna waxa weeye siyaasaddii hore oo qaabkii waagii hore ay u dhaqmi jireen intuusan ninkan iyo gurubyadani aysan meesha qabsan. Siyaasaddan hadda socota oo ninkan odayga ahi uu madaxda ka yahay waa siyaasad ku dhisan nina loo joojin maayo. Wax allaale iyo wixii maskaxdiisa uu ka arko ama uu maaragtay uu waxa isagu markaa u arko inay danaha Israa'iil yihiin uu samaynaya. Marka Maraykanka lagu darana cid u joojiyaa ma jirto. Dadka faalleeyaana waxay yidhaahdaan laba arrimood buu ula jeedaa. Arrin waxa weeye nimankan xagjirka ah ee xulufadiisa ka mid ah ayaa dowladda ka baxaya hadduu go'aamadaa fulin waayo. Dowladdiisu markaa way burburaysaa, deedna doorasha la aadaya. Doorashadana wuxuu ka baqayaa in looga adkaado. Marka wax allaale wixii nimanka xagjirka ay rabaan horta waa inuu sameeyaa. Labo, isaga laftigiisa xagjir ah oo isaga laftigiisa waxaan aaminsan beryahan waxaa loo badinayaa inuu aaminsan yahay waxa loo yaqaano Greater Israel, oo dhulfidsi aada u ballaadhan oo wadamo badani ku jiraan inuu sameeyo inuu aaminsan yahay isaga iyo qolada xagjirka ah ee la shaqaysa. Saddex, maxkamad baa ku socota. Maadaamay maxkamadi ku socotana, waxay dadka siyaasadda faalleeya ay yidhaahdaan survivalkiisa ama jiritaankiisa ku jira inuu dagaalku sii socdo, oo haddii dagaalku qaboobo isagaa loo soo jeesanayaa, kadibna isagaa maxkamad la saaraya. Maxkamad dacwad baa ku socota, saaad og tahay.
Siyaasaddaasi waa siyaasad xag jira, waa la ogyahay, caalamkao dhanina haddeer waa kasoo horjeestay. Marka waxay rabaan de waa intaas, waa dhul fidsi iyo inay dhul qabsadaan si kasta oo ay ku fulin karaan, ama tilaabo kastoo loo mari karana, ama sharci ha noqoto ama kheyr sharci ha noqotee, way samaynayaan. Taa way cadda. Laakiin waxaa jira sidee wax u jiraan baa doodi ka taaganta. Dadka qaar baa waxay qabaan Maraykanku mathalan arrinta tan inuu daqiiqadii u dambeysay ogaaday, dabadeedna ay ka xanaaqeen oo u digeen isaga, dabadeedna uu ka amar diiday oo uu diiday oo yiri waa samaynaya. Oo weliba iyada lafteedaa laba siyood loo sheegayaa. Waxay tahay, dad waxay leeyihiin waxaa dhici karta Maraykanku sirdoon ahaan inay kusoo ogaadeen, isagu aan waxba u sheegin. Waxaa kaloo dhici karta inay u sheegeen, taasaana u badan tahay inay iyagu u sheegeen, dabadeedna uu odaygu ka cadhooday Donald Trump, kadibna dee arrintii waa siday u dhacday bay u dhacday. Version kalaa jira oo dadka qaar qabaan, inkastoo dee arrin aan la caddayn karin ay tahay, oo ay leeyihiin Maraykanku sidiisaba dowla, weliba intii Donald Trump joogay, Netanyahu wuxuu doonayay u yeelaan, laakiin wixii markaa iyagu aanay raalli ka ahayn qayb kama noqdaan, wixii ay raalli ka yihiinna way wada sameeyaan. Sidaa daraaddeed Maraykanku inay qayb ka noqdaan may rabin, laakiin green light bay siiyeen. Markii arrintii fashilantay, sumcad xumo badanina ka timid oo caalamkii oo dhan qayliyey, ayay iska bari yeeleen. Dad baa sidaa qaba, laakiin innagu haddaynu daahirka xukunno, Donald Trump arrinkaa raalli kama ahayn. Su-aashu marka waxay noqonaysaa, Maraykanku markuu Rubio hadda meesha tago iyo Aqalka Cad iyo dowladda Maraykanku cadaadis ma saari doonaan Netanyahu, cadaadiskaasoo ku khasbaya inuu arrimahan joojiyo, hadduusan xataa dagaalka joojinayn, inuu joojiyo waddamadan uu weerarayo ee uu duqaynayo oo uu hawadoodii ku xadgudbayo? Haddii Maraykanku, anigu waxaan ka mid ahay dadka aaminsan, hadday Maraykanku ay rabaan inay joojiyaan oo ay cadaadis dhab a saaraan, way ka joojin karaan. Sababtana waa kuu sheegaya. Waxaa danaha uu Maraykanka ku qabo Netanyahu, weynaanta ay weyn yihiin iyo xoog badnaanta ay xoog badan yihiin, waxaa jira meelo waxyaalaha qaar Maraykanku meelaha qaarkood, badhamada qaarkood hadday taabtaan, mathalan arrinta hubka oo kale, arrinta mathalan intelligence sharingka waxa la yihahda inay sirdoonka wadaagaan oo kale, arrinta maaragtay barnaamijyada military ay wada fuliyaan oo kale, hadday Maraykanku ay ku hanjabaan oo yidhahdaan waxaas haddaad samaysid waxa iyo waxaasaanu samaynaynaa, anigu waxaan aaminsanahay Netanyahu inaanu choice lahayn, inuu u hoggaansamayo Maraykanka, haddaan markaa wax weyn oo dee dowladdiisa khatar ku ahayn. May fahmaysaa? Marka anigu waxaan qabaa Maraykanku inay ula dhaqmayaan ilaa iyo hadda si qabow oo jilicsan, oo uusan wax weyn isaguna mar hadduu cadaadiskii cadaadis qabow noqday, inaanu wax dana ka lahayn, wax allaala wuxuu doonana wuu samaynayaa. Haddii aan ama cadaadis weyn oo Maraykanka kaga yimid aanu dhicin, ama cadaadiska diblomaasiyadeed ee dowladaha caalamku uusan gaadhin heer uusan u adkaysan karin oo inuu ka jawaaba ay khasab noqonayso. Haddana waxaa jira dee dowlado badan oo caalamku ay dana badan ka leeyihiin. Haddii dowladahaas isa soo taagaan oo meel adag istaagaan, waa laga yaabaa inuu dib u xisaabtamo oo maarata waxyaalaha qaarkood uu dib uga joogsado. Laakiin sidaa haddeer wax u muuqdaan, anigu dee diblomaasiyadda caalamka iyo cadaadiskay la imaanayso weli waa gacan uu ku jirta. Kolley cadho badan baa muuqata, laakiin Maraykanku waxaad moodaa ilaa iyo hadda cadaadiska heerkii loo baahnaa inaanay saarin ama aanay saariba doonin ayaa muuqata. Ifafaalaha noocaasa baa muuqda, laakiin waa dhici karta in waxyaala inaga qarsoon yihiin oo dee waxyaalaha qaarkood hoos hoos la isugu sheegayoo sida Maraykanku ay dee already digniin cad siiyeen, laakiin inagu aynaan ka warqabin. Dad sidaa qorayaana waaba jiraan oo digniinaa la siiyey, laakiin isagu hadda daahirkiisa wuxuu sheeganayaa inuu hawsha sii waday.
Aada umahadsan tahay, Mahdi. Xaqiiqta waa sidaas. Waxaana laleeyahay tegitaanka Rubio iyo shirka Dooxa way wada socdaan. Waxaana laleeyahay shirka Rubio Waxa uu u tegey magaalada Dowxa, I mean magaalada Qudus, shirka Dowxa ka soconaya, in uu u noqdo, yacni si aan go'aamo ad adag loo qaadan, in wuxuun laga soo saaro shirka Netanyahu iyo Rubio. Tusaale ahaan, dadka qaarkood waxay leeyihiin in xabad joojinta in la ogolaado, inay shir jira wada qabtaan oo uu Netanyahu meesha kaga dhawaaqo, yidhaahdo wadamada Bariga Dhexe mardaba ku xadgudbi mayno, si markaa saameyn loogu yeesho, loo hadheeyo shirka Dooxa, si aan mowqifka Dooxa usii fogaan dadka ku shiraya. Dadka qaarkood saasay qabaan. Waxaana leeyahay way wada shaqeynayaan, waayo Rubio wuxuu la soo kulmay Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Thani, ninka shirka guddoominaya xalay ahaa buu kula soo kulmay Washington, iyo madaxweyne Trump uu la soo kulmay. Si kastaba noqotay, hal arrin way caddaatay: samcaddii Maraykanka iyo saameyntii dunida uu ku lahaa aad iyo hoos ugu dhacday, arrintan hoos ugu riday. Runtiina waxaa la arkaya iyadoo warbaahinta waaweyn ee Maraykanka qaarkood ay qorayaan in uu maaragtay aano u noqday Maraykanka Netanyahu. Intaas ayaynu ku xidhanaa barnaamijka. Waxaa igala qayb qaadanayay.
Hal qodob oo dadku afka laga leexleexinayaan rabaa inaan meesha ka sheego. Nimankan Xamaas ee la raadinayo ee uu ninkani leeyahay waan laynayaa, waxa laga cadhaysan yahay waa qaabka loo dilay, la isugu dayay in loo dilo, iyo meesha lagu weeraray iyo xaaladda ku hareereysnayd, oo de xaalad wada hadal nabad laga wada hadlayey, Maraykanku ay meesha u direen oo ama soo jeedin Maraykanka laga wada hadlayey, waddan madax bannaan oo Maraykan saaxiib la'a, waddankii wada hadallada ka shaqaynaysay. Arrinta backfireka samaysay ma aha nimankii halalaaya iyo lama laynaya maaha, ee waxa weeye
Waa
Qadar. See Qadar ugu samayn kartaa xaaladda noocaasa? Sidee ugu samayn kartaa? Yani qaabdarro tii u dambeysay weye. Laakiin waxaad hoosta ka xariiqtaa dowlado badan oo waxaa jira, Muslim iyo kuwa aan Muslim ahaynba, oo wax dana aan ka lahayn nimankaa in la laayo, oo meel walba ka yiraahda maaragtay ka soo horjeeda. Laakiin arrinta sumcad xumada iyo qaylada keenaysaa waxa weeye: sidee arrintan Qadar loogu sameeyaa? Sidee arrintii oo nabad loo fadhiyo loo sameeyaa? Sidee nimankii wadahadalka u yimid arrinkaa loogu sameeya? Sidee Maraykan oo annagoo wadahadalkiinii ka wada hadlayna ilaa ballanfurka intaa la egseena loogu sameeya? Laakiin cid markaad runtu ay runta gaadho, dowladaha caalamku Xamaas uma barooranayaan, waxay u barooranayaan Qadar baa loo barooranaya. Marka sidaa u faham.
Taas waa warka soo cad yahay. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Amaan Allah.